Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xalay xilli dambe isku shaandhayn ku sameeyey golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland, iyadoona ay ku jiraan xubno cusub oo golaha wasiirada ka mid noqonaya. Maalmahan dambe ayaa waxaa aada looga hadalhayay gudaha magaalada Kismaayo in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu wado qorshe ku aadan isku shaandhayn uu ku sameynayo golihiisa wasiirada si shaqada loo dardargeliyo. Madaxweynaha ayaa sababta isbeddelkan loo sameeyey ku sheegay baahida loo qabo dardargelinta howlaha fulinta ee dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaasina uu la tashi la sameeyey labada madaxweyne ku-xigeen ee maamulka Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa warbaahinta u akhriyey warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Jubbaland, taasi oo ahayd isku shaandhayn lagu sameeyey golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Madaxweynuhu markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland cutubkiisa afaraad, qodobka 72aad, farqadda saddexaad ee ku aadan awoodda madaxweynaha ee magacaabista golaha fulinta dowlad goboleedka Jubbaland, markuu arkay baahida degdega ah ee loo qabo dardargelinta howlaha fulinta dowlad goboleedka Jubbaland, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenada dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan wuxuu isku beddelayaa kuna magacaabayaa xubno ka mid ah golaha wasiirada Jubbaland. Kow, Mudane Maxamed Yuusuf Cumar, wasiirka garsoorka, cadaaladda iyo arrimaha diinta. Mudane Aadan Ibraahim Ow Xirsi, wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah. Injineer Ismaaciil Axmed Garas, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta. Mudane Cismaan Xuseen Fayruus, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha. Mudane Cabdinuur Cali Aadan, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha. Doctor Mursal Maxamed Khaliif, wasiirka caafimaadka. Injineer Cabdi Xuseen Maxamed, wasiirka warfaafinta, tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta. Mudane Caydiid Suleymaan Xaashi, wasiirka deegaanka iyo dalxiiska. Mudane Cumar Maxamed Cabdi, wasiirka dastuurka iyo arrimaha federaalka. Mudane Maxamed Xasan Maxamed, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, wasiirka macdanta, tamarta iyo biyaha. Waxaa jiri doona qeyb kale oo xubnaha golaha wasiirada, wasiir dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno oo ayagana soo socdo. Dikreetadani waxay dhaqan gelaysaa markuu saxiixa madaxweynaha, wuuna saxiixay maanta oo 4-tii bishii Luulyo 2018.
Cabdirisaaq Awiil Cali, Cabdirisaaq Alcadaala, Saab TV, Kismaayo.